Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa warbixin lagaga dhageystay shirguddoonka iyo guddida arrimaha dibadda. Ugu horeyn, xogayaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa golaha ka hor akhriyey warbixinta shirguddoonka.
Xeerarka goluhu ansixiyey kalfadhigaas waxay ahaayeen wax ka beddelka xeerka nidaam garsoorka. Wuu dhaqan galay xeerkaasu, madaxweynuna wuu saxeexay, guurtidana wuu maray. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka isgaadhsiinta, golaha guurtidana wuu maray, madaxweynuhuna wuu saxeexay, wuu dhaqan galay. Labada xeerba way dhaqan galeen. Labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka ka tirsanaa, 28-kii Maarj 2020-kii golaha wakiiladu kalfadhi aan caadi ahayn oo uu yeeshay waxa uu ugu codeeyey labada xubnood ee ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka, kuwaasoo ay soo xuleen labada xisbi mucaarid. Guddiga joogtada, sida uu waajibinaya dastuurka qaranka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, waxaa guddiga joogtada iyo anshaxa howlaha goluhu sii wadaan muddadii uu goluhu fasaxa ku maqnaa ku jiro. Haddaba muddadii lagu jiray fasaxa, guddigu sidii caadad ahayd lama kulmin mas-uuliyiin qaran, balse waxay waxqabadkoodii ayaynu halkan ka sheegaynaa. 30-kii Juun 2020-kii guddida joogtada ee golaha waxaa go'aamo ka soo saareen guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Waxay guddida joogtadu soo jeediyeen in guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu yahay qof aan qaadi karin mas-uuliyad qaran, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada Somaliland. Sidaa daraaddeed in laga bilaabo hadda aan loola dhaqmin loona aqoonsan guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayna aan la yeelan golaha wakiiladu.
Intaasi kadib, xildhibaan ka tirsan guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee golaha wakiilada ayaa halkaasi ka akhriyey waxyaabihii ay qabteen.
Waxyaalaha ugu waaweyne qabsoomay waxaa ka mid ah oo shaqadii ugu horraysay noqonaysa in baarlamaanku resolution ka soo saaro inaynu membership ka noqonno Commonwealth Parliamentka, oo shirkoodii kal hore ee Kampala lagu qabtay wafdi baarlamaankeenna ka socdaa uu tegey. Waxaa kale oo aannu soo casuunnay wafdi dhowr iyo 20 xildhibaan ah oo European Parliamentka ah inay yimaadaan Somaliland oo si hoose ay u ayagaan. Taasina waxa uu yimid wakhtigan corona. Waxaa inoo yaalla resolutionkii baarlamaan ahaan inaynu baasgarayno oo aynu ka mid noqonno Commonwealth Parliamentka. Waxaa kaloo inoo yaalla in aynu u diyaargarowno wufuuddaa inoo imaanaysa. Waxaa imminka wasaaraddii annagu aanu wada wadnaa baarlamaanka Gambiya oo aa maqasheen resolution ka soo baxay in la ictiraafo Somaliland oo wada shaqayn fiican inaga dhaxayso, iyo baarlamaanka South Africa oo casuumad inoo soo diray in wafdi inaga mida uu tago oo iyaguna qadiyadda Somaliland inay qaadaan oo doonayaan gooyaan oo yuuda. Marka waxaad mooddaa in baarlamaanka shaqooyinkiisii ay si fiican u socdaan.
Warbixinta xildhibaanka kadib, waxaa xildhibaanadii madasha fadhiyey ay halkaasi guddida arrimaha dibadda ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha warbixintooda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ka mid tahay arrinta Taiwan. Balse xildhibaan Kijaandhe oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ayaa isagu sheegay in aanay arrimahaasi waxba kala socon, islamarkaana ay kala socdaan oo keliya idaacadaha iyo tiifiyada.
Heshiiskii lala galay oo quudo waaweyn ilaa Jaynahi ay soo galeen oo iyana saamayn yeelatay, arrimaha maxay kala socdaan guddiga arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda inooga wakiilka? Intaa weeye su-aashaydu.
Runtii sidaa aa uga maqashaan tiifiyada iyo idaacadaha ayuu baanu fadhigu inoo xidhan yahay.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.